Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan, halka igala socoto waa Kabaro Free Course, hoyga koorsooyinka freega ah. Muuqaalkani waa muuqaal muhiim ah. Waxaan doonayaa inaan kugula wadaago kuguna sharaxo telefoonkaaga markuu kuu soo qoro cilada hadda hortaada ka muuqato oo kale. Mararka qaar waxaa dhici kartaa telefoonkaaga oo maran oo waxba ku jirinin inaad ku shubato wax yara, kabacdina kuu soo qoro telefoonkaaga waa u buuxa una bannee space, isla markaantaas dhiig uu kugu kalo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarba inaadba telefoonka dalka ku dhufatid oo kale. Runtii anigu waxaan ku rabaa inaan kula wadaago waddooyinka anugu aan maro marka telefoonkayga uu uga soo qoro ciladan oo kale. Dhowr waddo ayaan maraa. Haddaba markuu kuu soo qoro telefoonka ciladan oo kale, waxaa loo mara dhowr waddo oo kale. Waddada koowaad, telefoonkaaga inaad dhaqdo. Dhaqda maxaan ka wadaa? Inaad marto restart. Restartku dhowr qaybood weeye. Qayb waxaa lagu nadiifiyaa network qaybta ah, qaybna waxaa lagu nadiifiyaa settingka iyo waxyaabaha la halmaara, qaybna waxaa loo yaqaanaa waa all oo telefoonkaaga dhammaantiis ayaa kuwada dhaqaysaa oo kale. Telefoonkayga hadda waa A20 oo kale. Waxaan tagayaa meesha ku qoran tahay about phone, meesha ku qoran tahay oo kale. Markaan ku dhufto, hoos baan u soconaya, meesha ku qoran tahay restart and reset ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, waxaan ku dhufanayaa haddaa u baahanahay reset and reset all setting miyaa u baahan tahay, network miyaa u baahan tahay, ma waxaa u baahan tahay capacity miyaa u baahan tahay, mise waxaa u baahan tahay dhammaantood. Marka waxaad leedahay waa dhaqaysaa dhammaantiis baa ku dhufanaysaa. Marka ku dhufato, wuxuu ku leeyahay waxaan dhammaantood way kaa baxayaan. Hoos baa ugu soconaysaa, kabacdi waxaa leedahay reset, kabacdi waxaa leedahay delete all. Kabacdi telefoonka wuxuu kusoo laabanayaa markii la gaday oo kale. Dhammaan way kaa baxayaan, wax alla waxa kugu jiray oo maalinka telefoonka aad soo gadatay tabtu ahaa ayuu ku laabanayaa. Waddadaasi oo waddada koowaad oo aan u maro marka telefoonkayga uu iisoo qoro space u bannee. Waddada labaad, waxaad tegaysaa meesha memoryga ama maskaxda computerka telefoonka oo kale. Waxaa ku dhufanaysaa my file. Markaa ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa meeshaa hoose, meeshaa hoose ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, wuxuu ku tusinayaa waa aan internal storage oo kale. Hadda telefoonkaygu mar dhaweyto wuxuu ahaa 195 meelahaas uga buuxsay, waan xaliyey. Marka waxaad fiirfiirinaysaa oo kale, waxaad fiirfiirinaysaa oo kale meelahan oo kale ayaad fiirfiirinaysaa waxyaabaha GB-ga ah. Waxna waa MB, waxna waa GB. Marka GB-ga wuxuu ku tusinayaa inay ku jiraan halkan culays. Waxaan ka wadaa waxyaaba aad u culus inay ku jiraan oo kale. Hadda waxyaabaha GB-ga waxaa kamid ah apps-ka oo kale. Haddaad soo fiirso kale, wuxuu ku leeyahay waa 24.98 GB, macnaha aad ayuu culus yahay. Waxaa kale recycle binkaasna waa 2.41 GB oo kale. Marka aad ayuu culus yahay. Marka waxyaabaha GB-gaan daawanayaa. Marka waxyaabaha GB-ga fiirsado, kabacdi waa delete garaynayaa. Meeshaan ugu tegaya, hadday noqoto video, sida videogan oo kale, hadday noqoto video, hadday noqoto documents, hadday noqoto waxyaaba aan soo install garaystay, hadday noqoto compress file, hadday noqoto appski, hadday noqoto systemkii author, hadday noqoto. Marka dhammaantood waan baarayaa. Kabacdi markaan baarana, waxaan ku sameynaya in aan delete gareeyo oo aan meesha ka saaro. Waddadaas waddada labaad oo telefoonka culayska looga qaado kale, waxyaabaha GB-ga raaso, kabacdina telefoonka ka saara. Waddada saddexaad oo aan isticmaalo waa inaan apps-ka aan ku sameeyo, macnaha inaan dhaqo apps-ka oo kale, culayska badan aan ka qaado. Waxaad tegaysaa settinga, meesha computerka settingka u ah. Halkan waxaa ka baaranaysaa meesha ku qoran tahay apps-ka ayaa ku dhufanaysaa. Marka apps-ka ku dhufato kale, waxaa ka baaranaysaa meeshan ay ku qoran tahay, meesha yarta ayaa ku dhufanaysaa. Halkan waxaa ka xulanaysaa meesha ku qoran tahay size, cabirkaad raadinaysaa. Appka ugu cabirka weyn oo culayska ku haya ayaa ka raadinaysaa, all baad dooranaysaa. Halkan ku qoran tahay show system apps waad dooranaysaa. Waxaad leedahay okay. Waxaa lagu soo bandhigayaa apps-ka ugu culayska badan. Hadda waa Google Play Service, waa 0.991 GB weeye. Waxaa ku xiga Video Leap baa ku xiga. Marka waxaan ku dhufanayaa, saan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, waxaan kasii xolan meesha ku qoran tahay storage. Storage markaan kasii xusho, labadan meelood ayaan dhaqayaa, macnaha clear cache meeshan kale ayaa ku dhufanaya. Markaan dhaqo, xoogaa waqti wuu qaadanayaa, macnaha waan nadiifinayaa. Kana waan dooranayaa. Halkan wax kale kama rabo, bas waan kasoo laabanaya. Marka haddana waxaa ku xigi doona, waxaan ku xigaa video la kana dooranaya. Haddana wasna waa soo dhaqaya maadaama uu culus yahay oo kale. Storageka ayaan ku dhufanayaa. Marka kii haddeer kan way kala duwan yihiin. Okay, haddeer hadda manage iyo halkaan lahaa.
Marka labada waan dooranayaa, clear data iyo kan kaleba waan dooranaya, waan dhaqayaa. Marka waxaad fiirinaysaa appkan inuu yahay app aan mataqaana app ah lasoo dejiyey iyo mid original ah. Marka hadduu original yahay, halkan keliya ayaa ku dhufanaysaa. Hadduu yahay app lasoo dejiyeyna, labadaba waa iskugu daraysaa. Marka maadaama kii hadda halkan management oo soo qorayay, marka saasaa samaynaysaa. Marka hadda Video Lab markaa saa u dhaqnay, meesha uu ka baxaya oo culayskii badnaa uu ka baxa. Hadda Facebook waa soo galay. Facebook laftiisa waan ku dhufanaynaa, waxaan ka dooranaa storage. Labadiiba waa dhaqaynaa. Markaas clear cache iyo clear data kana ugu daraynaa. Marka Facebook hadda wuu, laakiin meesha uu ka bixi doonaa. Waxaan dhici karnaa inuu install dhammaantiis saa uu ka baxo. Marka hadduu baxana, dee dib baa usoo ceshan karta, dhima lahan. Marka hadda Facebook uu ka baxaya meesha. Waxaa soo galay Google. Googleku wuxuu ka mid yahay appka defaultka ugu yimaada telefoonka oo kale. Marka hadda kasoo baxan oo kale, halkan oo kale hadda waa saasa u dhaqaysaa. Haddii hadda halkaa kasoo baxdo kale oo failka gasho kale oo hadda meesha aa ka doorato, hadda 89 bino, hadda 86. Marka afar baa tegey. Markii horena waa garanaysaa suu noo ahaa halkan. Halkan waxay noo ahayd appku 14 bay noo ahayd, haddana waa 13. Markuu isbedelayd. Waddooyinkaas ayaad u mari kartaa telefoonkaaga markaad doonayso culayska inaad ka qaado. Hadba mid ku day, haddii mid kuu hagaagtana ka kala kada. Haddii aan doonayso telefoonkaaga inaad dhammaantiis dhaqdo oo aad restore all u dirto, waddooyinkan marka hore mar. Marka u horeysa waxaa sameynaysaa aan waxaad doordooranaysaa oo kale videoga miyaa buuxa, ma audiyada miyaa, documentiga miyaa. Kabacdi markaa dhaqdo, wixii ka dambeeyana waxaa u gudbisaa waddada kale oo ah inaad install all tiraahdo ama appska ku xijinaysaa, kabacdi install all. Marka waddooyinkaas waddooyinka aan u isticmaalo. Haddii kuwa kala taqaanana, qaybta hoose noogu reeb.